Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wanaagsanoo wacan, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn ciidanka ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo heegan la geliyey, dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo istabajooga ka socda magaalada Muqdisho. Maxaa qarsoon haddaba, maxaase ku soo kordhay? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa fulinta amarka Madaxweyne Xasan ee saraakiisha ciidanka ee ku sugan magaalada Muqdisho oo si toosa loo dhaqangeliyey. Madaxweynaha Soomaaliya oo laga yaabo inuu magacaabo agaasimaha cusub ee nabad sugidda Soomaaliya, miyaase isbeddel lagu sameynaya Mahad Maxamed Salaad, taliyaha sirdoonka Soomaaliya? Beesha caalamkana Madaxweyne Xasan wuxuu u gudbiyey xilliga uu qabanayo doorashada federaalka ee Soomaaliya. Kulankii maanta ka dhacay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, xog ayaa sheegaysa in madaxweynaha Soomaaliya uu gudbiyey jadwal ku saabsan xilliga rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya ay qorsheynaysa qabashada doorashada federaalka ee Soomaaliya. Doorashada Hirshabeelle oo fashilkii ugu xoogganaa wajahaysa iyo dowladda dhexe Soomaaliya oo dib isaga riixda culayska doorashadaas ka soo fuulay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa xogo hoose xaqiijinayaan in lagula taliyey inuu kor u haa doorashada maamulka Hirshabeelle intuu ka dhammaanaya sanadkan 2026-ka. Cali Guudlaawe miyaa kursiga lagu sii hay doonaa si dadban? Waan soo koobaya. Iyo dowladda Hindiya oo ka fakaraysa xiriirka Soomaaliya iyo heshiiska difaacay la gashay dowladda Bakistan dowladda Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku soo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, fiid wanaagsan akhyaaray. Waa 23-ka bisha Agoosto 2026. Jaalayaal, soo dhawaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Dowladda Soomaaliya ayaa heegan gelisay ciidanka ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa socda, waxaana la kordhiyey ciidamada sugaya amniga caasimadda Muqdisho kadib marka toddobaadkii lasoo dhaafay qaybo ka mid a caasimadda ay ka dhaceen qaraxyo. Sida la sheegay, ciidamo dheeraada ayaa lagu xoojiyey goobaha lagu baara gaadiidka magaalada soo gelaya, kuwa ka baxaya. Ciidanka ammaanku baaritaano ayay ku samaynayaan gawaarida iyo dadka la socda si looga hortago waxyaabaha dhibaatada u keenaya shacabka caasimadda. Wadooyinka iyo xaafadaha qaar ee Muqdisho ayaa sidoo kale lagu arkaya ciidamo dheeraad ah oo dharcad iyo booliis isugu jira, kuwaasoo wada howlgallo iyo baaris. Tallaabadan ayaana qaybka qorshe lagu adkaynaya amniga caasimadda, iyadoo sidoo kale meelaha qaar la sheega culayska dhaqdhaqaaqa mucaaradka in ciidankani la socdaan. Sidoo kale goobaha dhulka laga duminaya sidoo kale inay kor joogtayaan. Ciidanka ammaanka ayaa sidoo kale habeenkii howlgallo ka sameeya wadooyinka gobolka Banaadir, iyadoo sidoo kale baaritaanka lagu beegsanayo goobo iyo deegaano haydaha ammaanku u arkaan inay muhiim u yihiin sugidda amniga caasimadda. Ilo kala duwan ayaa sheegaya inaan si rasmiya loo xaqiijin natiijooyinka ka soo baxay howlgallada dhowrkii habeenay ugu dambe lasoo dhaafa laga sameeyey degmooyinka caasimadda. Waxaa sidoo kale dib u bilowda howlgalka ciidamada booliis militariya, kuwaas oo horay qayb uga ahaa howlgallada lagu sugayo amniga caasimadda. Ciidamadan ayaa ku sugan daafaha magaalada Muqdisho iyo goobaha fogfog ee laga soo gala magaalada ee tuulooyinka ku hareereysan caasimadda Muqdisho. Howlgallo istabajoog ayaa laga wadaa daafaha Muqdisho. Tallaabooyinkan cusub ayaana ku soo beegmay xilli dowladda dhexe Soomaaliya xoogga saarayso adkaynta amniga Muqdisho, iyadoo ciidanka ammaanku ay sare u qaadeen baaritaanada iyo howlgallada looga hortagayo falalka amni darrada caasimadda. Aan dib ka eegno dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa ka fakaraya isbeddel inuu ku sameeyo Laamaha amniga, gaar ahaan taliska sirdoonka, sida warar hoose xaqiijinayaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa inuu isbeddel ku sameeyo hoggaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. Warar cusub ayaa sheegaya xilka qaadista agaasime Mahad Salaad inay suurtagal tahay in lagu dhawaaqo shirka golaha wasiirada ee fooda nagu soo hay. Wararka ayaa imaanaya xilli muddooyinkii dambe la hadal hayay kala aragti duwanaanshiyo siyaasadeed oo u dhexaysa madaxweynaha iyo taliyaha nabad sugidda, gaar ahaan arrimaha siyaasadda Galmudug, oo la sheegay markaasi is-afgarad bilowgii in laga gaaray, laakiin hadda ma cadda. Warbaahinta qaar ayaana sidoo kale tebisay qorshe suurtagal ka dhigaya in madaxweynuhu ku magacaabaya agaasimo cusub. Haddii xilka qaadisani dhacdana, tallaabadan ayaa noqon doonta magacaabista agaasimaha cusub in markaasi lagu bedeli karo shakhsiyaad madaxweynuhu u arko inay daacad u yihiin. Mahad Salaad ayaa si rasmiya xilka u haya, waxaana la magacaabay markaasi ee muddo kooban kadib markii madaxweyne Xasan uu ku soo celiyey xilkan markii xilka laga qaaday Sanbaloolshe. Wararka hadda soo baxay ayaana muujinaya in Villa Soomaaliya ay ka fiirsanayso dib u habeyn dhinaca hoggaanka amniga, iyadoo indhaha lagu hayo qofka lagu bedeli karo haddiiba lacal xilka laga qaada. Maha waa suurtagal inuu sii joogo, laakiin khilaaf hoose iyo guux weyn ayaa jira oo ku saabsan inay jiraan garabyo wada socda oo Mahad uu qayb ka yahay heshiisyo dhacay, inkastoo weli warkaas warbaahinta lala wadaagi kara oo yaa war aada u xasaasiya. Aan dib ka eegna wixii ka soo baxay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu beesha caalamka u gudbiyey nooc doorasho ku saabsan doorashada federaalka xilliga la qabanayo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu beesha caalamka u gudbiyey wakhtiga rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya ay qorsheynaysa inay qabato doorashada heer federaal. Ilaa waraadyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaxweynuhu beesha caalamka la wadaagay in dowladda ay soo jeedinayso bisha May 2027 inay doonayso inay qabato doorashada Soomaaliya, xilligaasoo ku eg marka la eego dastuurka cusub sanadka lagu kordhiyey ee mudaxileedka dowladda. Soo jeedinta waxay ku soo beegmaysaa xilli uu jiro khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka golaha mustaqbalka iyo mucaaradka kale. Wararku waxay xaqiijinayaan in madaxweynuhu hore u diiday soo jeedin madashu ay keentay ee ku saabsanaa 90 maalmood ama 3 bilood gudahood in lagu qabto doorashooyinka. Dooda ku saabsan wakhtiga doorashada ayaa qayb ka khilaaf siyaasadeed oo ballaaran, kaasoo ka dhashay mudaxileedka dowladda, wax ka beddelka dastuurka, qaabka loo qabanayo doorashada. Madaxweyne ayaa hore u sheegay in mudaxileedka dowladda Soomaaliya uu ku egaya bisha May 15-keed 2027. Golaha mustaqbalka mucaaradka ayaa si weyn uga soo horjeeda in doorashadaasi dib loo dhigo, la gaarsiiye May 2027, iyagoo mucaaradku doonaya in doorashadaasi lagu qabto muddo markaasi gaaban kuna siman 90 maalmood. Qorshayaal hore oo mucaaradku ay usoo bandhigeen ayaana ku baaqayay in doorashada federaalka lagu soo gebagabeeyo muddo 6 bilood ilaa 3 bilood inta udhexaysa. Ilaa waraadidu waxay xaqiijiyeen in madashu ay u badan tahay inay si cad uga hor timaado soo jeedinta madaxweynaha, gaar ahaan qodobada dhigaya in doorashada loo riixo 2027. Mowqifka madasha ayaana la sheegay inuu yahay in doorashadan dib loogu riixin sanad dambe, balse ay ugu dambeyn lagu qabto muddo 6 bilood. Khilaafka wakhtiga doorashada ayaa xilligaa noqda mid ka mid qodobada ugu waaweyn ee hortaagan heshiis siyaasadeed oo dhex mara dowladda iyo mucaaradka. Dadaalka diblomaasiyadda ay wadeen Maraykanka, Britain iyo dhinacyada kale ayaana sidoo kale lagu doonaya in lagu gaaro heshiis ku saabsan hanaanka doorashada, jadwalka doorashada, xilliga doorashada iyo guddiga doorashada. Haddii xaqiiqo noqotona in madasha mustaqbalku ay ka hor yimaadaan doodda madaxweyne Xasan u gudbay beesha caalamka kulankii maanta uu la yeeshay ee ku saabsanaa in xilligaasi la qabanayo doorashada, ayaa loo arkaa qodob marka dhanka kale laga eego culayskiisa leh. Aan dib ka eegno arrinta Hirshabeelle ayaa weji cusub yeelatay. Madaxweyne Xasan ayaana wajahaya go'aan laba weji leh ama seef laba af leh oo marna ku dili karta, marna aad wax ku dili kartid, taasoo la dhihi karo Waa mid u baahan xeeladaysi siyaasadeed iyo xooraansi ku saabsan loolanka darafyada. Sidaan hore u tabinay, arrinta Hirshabelle ma aha sida Koonfur Galbeed, ma aha sida Galmudug, way ka guda weynta. Hadba dhinacoo Xasan u dhaqaaqana dhinaca kale ayaa noqonaya barbarkay ka baxtaba waa bakayla qaleen marka la eego marxaladda lagu guda jiro, mawjadaha miiska saaran, ballamihii la wada galay iyo siday u fuli waayeen. Sidaan xogta ku hayno, madaxtooyada Soomaaliya ayaa la kulantay dhowrkii toddobaadii ugu dambeeye lasoo dhaafa hadda afar fariimood oo mid walba midda kale ay ka daranta, waxaana madaxtooyadu markaan ay door bidaysa intii fariimahaasi dhibkooda gudaha loo geli lahaa in doorashadaasi kor loo hayo, noqoto doorasho aan lagu degdegi karin ka hor inta la qaadayo tallaabooyin ku saabsan darafyada ugu adag ee culayska muujinaya in la qanciyo. Xogtu waxay xaqiijinaysaa dib u riixisa doorashadaas muddada bisha ah in la kordhi doono oo la gey doono muddo 3 bilood in ka badan in kor loo ha doorashada Hirshabelle. Sabab, madaxweynuhu haddii uu aado Hiiraanna, Shabeellada Dhexe ayuu luminaya. Haddii Shabeellada Dhexe uu aadana, Hiiraan ayuu luminaya. Waa laba daran mid dooro, marka midde ayuu qaadan doonaa weli ma cadda. Laakiin sida hadda xaalku yahay, joogitaanka Cali Guudlaawena, dhinacyada kalena carablaalaadinta iyo sidoo kale maaweelinta siyaasadeed lagu maaweelinayo ayaa u ron, siday soo jeediyeen dhinacyada aadka ugu dhow madaxweynaha, taasoo ah in hadda dareen badan uusan jirin, ballanqaadyo ay jiraan, daraf walbana loo sheegay in isaga kursiga la siinayo. Sidaasi daraaddeed in la sii jiido doorashada oo inta sanadkan uu ka dhammaanayaba la gaarsiiyo 4 biloodoo hadda kadiba waa suurtagal. Inay wax isbedelaan waa suurtagal oo tii alla qoray uunbaa qabsoomaysa. Laakiin sida hadda muuqata, madaxweynuhu Hiiraanna wuxuu u ballan qaaday kursigan, Shabeellada Dhexna wuxuu u ballan qaaday kursigan. In banaanka laysku soo qanciyo inta doorashada la gelin ka horna waa qodob aada u adag. Waxaa hadda suuqa ku jira in beesha ka soo jeeda Hiiraan ee kursigan doonaysa iyo ugaaskooda iyo siyaasiyiintooda ballala la galay, ballantaasi loogu bedelay xilal kaloo magacaabis, sida agaasimaha NISA, immigrationka, wasiiru dowlaha gaashaandhigga iyo dhinacyo kale oo muhiim. Ma wada qaadan karaan intaas? Waa su-aal kale. Haddii la eego ragga ku fadhiya hadda iyo siyaasadda Soomaaliya oo ah isi aan ku siiye, haddii intaasi la siiyase ma ku qanci karaan oo ma wareeji karaan kursiga Hirshabelle? Waa su-aal kaloo weyn. Haddii tusaale ay aqbalaan, say noqon doontaa Hirshabelle? Waa su-aal kale. Haddii lagu celiyo Guudlaawe, dabcan hadda aan ognahay halkay joogto iyo sidii laga rabay inaysan isku mid ahayn amay aada u kala fog yihiin. Almuhiim, qodobadaasi waa qodobo u maha qiimeyn dhaba, kuma degdegi doono, dibaan ka eegaynaa. Waa hagaag, wararka kale aynu eegno. Dowladda Hindiya ayaa la sheegay walaac inay ka muujinayso heshiis difaacoo dhex maray Soomaaliya iyo sidoo kale Bakistan. Sida laga soo xigtay warbaahinta Hindiya, xukuumadda New Delhi ayaa muujinaysa walaac ku saabsan heshiiska difaaca dhex maray Bakistan iyo Soomaaliya, iyadoo xiriirka difaac oo si xawliya ku xoogaysanaya kadib kulamadii ka dhacay Islaamabad iyo Muqdisho. Arrintan ayaa si gaara loo hadal hayaa kadib booqashadii bishan Bakistan uu ku tegey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Fiqi, oo ay weheliyaan saraakiil ciidan uu ka mid yahay taliyaha ciidanka badda Soomaaliya, taliyaha ciidanka cirka Soomaaliya. Intii Bakistan uu joogay, wuxuu kulamo la yeeshay hoggaanka ciidanka ee dhulka iyo cirka iyo badda ee dalkaas. Labada wadan ayaana isla meel dhigay in la ballaariyo iskaashiga tababarka, la dagaalanka argagixisada, amniga badda, cirka iyo dhulka, iyo dhismaha ciidanka cirka Soomaaliya. Booqashadan ayaa sidoo kale gaartay xarumaha waxbarashada iyo warshadaha difaac ee dalka Bakistan, taasoo muujinaysa iskaashi si hoose loo gudagalay guud ahaanba. Hindiya ayaa 7da bishan Agoosto sheegtay inay si dhow ula socoto Horumarka xiriirka Soomaaliya iyo Pakistan, xilli xukuumadda New Delhi ay sidoo kale isha ku hayso isbedelada cusub amni ee ka socda Bariga Dhexe, Badda Cas, Badweynta Hindiya iyo Geeska Afrika. Arrintaas waxay sii xoojisay markii safiirka Hindiya u fadhiya Etoobiya iyo Jabuuti iyo Midowda Afrikaba, kana mida diblomaasiyiinta Hindiya ee muddo dheer ka shaqaynaya arrimaha Afrika, uu maqaal dhowaan uu daabaca ku tilmaamay Soomaaliya inay isu beddelayso xudun ama xuduud istaraatiiji cusub, Bakistaanna la samaysanayso gobolka Geeska Afrika. Xiriirka Muqdisho Islaamabad ayuu ku sheegay mid loo arko mid si weyn iskaashi aan caadi ahayn isku beddelaya. Soomaaliya waxay ku taallaa juquraafi ahaan goob muhiim ah ganacsiga amniga caalamka. Xeebta dheer ee ku fidsan gacanka Cadmeed ilaa Badweynta Hindiya waxaa waqooyiga dalka ka dhow marinbiyoodka Baabulmandab oo isku xira Badweynta Hindiya, Badda Cas iyo Kanaalka Suways. Marinkan wuxuu markaasi mara maraakiib ganacsi, kuwaasoo la sheegay in qorshahoodu uu yahay inay isaga kala gudbaan qaaradda Aasiya, Yurub iyo sidoo kale Africa. Hindiya marka waxaa la leeyahay arrimahaas isku dhafka ah iyo isbahaysiga dhowaan lagu dhawaaqay iyo heshiiska difaaca dalalkaas ay kula jirta Soomaaliya ayaa isku muujinaya mawjado cusub iyo marxalad u baahan in isbeddel lagu sameeyo. Dib aan ka eegi doonaa wararkaasi wixii ka soo kordha. Jaalayaal, fiid wanaagsan. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobaya. Soo dhawaada.